Nolosha inuu qof go-aan gaaro waxa uu aada u adag waay. Go-aankaas la xiriiro ganacsi ama maamusho ama shaksiyadaada, meesha aa wax ku bixinay, xagee ka shaqeynay, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin go-aamo. Laakiin inuu qof go-aan tayale gaaro wax oo adag waay. Sidaa darteed field dhan oo la daraaseeyo, maalin walba baarid lagu sameeyo oo laga sameeya jiro oo la yirahda decision science. Daniel Kahneman iyo Amos Tversky waxay ka qoreen buug dhan oo 2000 oo page oo Think Fast and Slow la dhaho. Daniel Ariely wuxuu ka qoray Predictably Irrational, Decisive. Richard Thaler wuxuu ka qoray Nudge, How to Measure Anything. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka hadlaan sida go-aan quality leh ama go-aan tayale qofku uu gaari lahaa, go-aankaas la xiriira waxa uu maamulo ama naftiisa la xiriiro. Decisionska waxa la dhaho ama go-aamada marka waxyaaba badanaa saameyn ku yeesho, oo ay ugu horeyso biases ama errors wax la dhaho, qaladaad ama bias, xag jirnimo oo qofka ku dhacdo marka uu rabo inuu go-aan gaaro. Tusaale haddii aan soo qaato, kasoo qaad meelaa maraysa oo jidaa maraysa oo kale, waxaa kusoo baxda dad badan oo jidka taagan, dhammaantoodna cirkay fiirinayeen, waxayna cirka ka raadinayeen. Si dhaqsaa waxaa arkay adoo dadka ku jiro oo adigana cirka wax ka raadinaya, laakiin ma jiro go-aan meel ku yiila oo ah inaa cirka wax ka raadiso. Sidoo kale xafladaa ka qayb galaysa, meel la marayaba adoo ka warreyna qof khudbaynayo ah, hal qof wuxuu bilaabaa inuu sacbiyo. Waxaa arkay adigoo sacabka qayb ka qaatay ama sababta loo sacbiyaba aa fahamsanayn. Waxyaabahaas waxaan yidhaahdaa social proof. 1952-dii Solomon Alston yidhahdo wuxuu tijaabo ku sameeyey sida ay waxa la dhaho social proofka ay u saameyso go-aamada ay dadka gaaraan. Social proofka marka tusaale haddii aan soo qaato, waxaa tagtay magaalo aa ku cusub tahay, qofna adag ka aqoon. Waxaa rabtaa inaa maqaayad cunno ka cunto oo aa wax ka gadato. Maqaayadee wax ka gadanay? Sida caadiga waxaa fiirinaya dadka magaaladaas degan maqaayaday u badan yihiin oo localska, dadka localska waxa la dhaho, maqaayadda ay wax ka gataana wax ka gadan doontaa adigana. Taasaa waxay tahay maqaayadda ugu fiican. Laakiin dadka maqaayaddaas wax ka gato o dhan haddii aa wareysato, waxaa laga yaabaa ama waxay u badan tahay kuma aysa gaarin go-aanka maqaayadda ay wax ka gadanayaan, qiimaha ay wax gada iyo dhadhanka cunadeeda, laakiin waxay dadka dhan soo raaceen sida adiga oo kale buuqa dadka maqaayaddaas wax ka gadanaya. Faa'iidooyinay leedahay haddii aa maamusho dukaan ama ganacsi yar ama maqaayad laamiga saaran oo kale ama jid ku taalo, inaa wax yaroo jaama abuurto oo wax yaroo buuqa aa samaysa, crowd wax la dhaho, waxay keenaya inay dad badan ay wax kaa gataan. Sababtoo ah social proofka waxay keentaa dadka waxay raacaan meesha dadkay u badan yihiin ay raacaan. Sidaa darteed haddii aa wax maamusho, waa intaada go-aan gaarin waa inaa maskaxda ku haysid wax kugu qasbayo, peer pressure maa jira kugu qasbayo. Errorska dhaco marka go-aamada la gaarayo sidoo kale waxaa ka mid ah waxa la yirahda illusion of control. Inta badan dadka waxay u haystaan inay controlaan wax aysan ayagu ku lahayn, wax control aysan ku lahayn. Waxaa la sheegaa, waxaa dhici jirtay nin ku labisan koofi gaduudana wuxuu yimaadaa magaalada New York subaxi 3 saac, 9 saacadda markay ay tahay. Koofidiisuu siibaa, koofiduu babiyaadan waa laabtaa. Ayaan markuu saas samaynayay, nin boliisa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxa aad samaynaya maxaa waaye?" Wuxuu yidhi: "Waxaan meeshan ka celiyaa xayawaanka la yidhaahda geriga." Dan askariga wuxuu dhahay: "Meeshaan geri ma joogo." Dan wuxuu dhahay: "Shaqo fiican ahayaa marka oo geriga sababtuusa u joogin anaa ka celiyo." Arrinkaasaa marka waxay keentay gabadh psychologistaha ee la yidhaahdo Ellen Langer inay baaritaan ku sameyso waxa la yidhahdo illusion of control. Inta badan sababta keentay inay dadka u arkaan inay controlaan waxyaabaha aysan ayaga ku lahayn saameynta isku lahayn. Sidaa darteed waxay sheegtay illusion of controlka tusaalayaasha ay ka bixisa ama tusaale waxa uu ah dadka markay laanuuga dheelayaan oo kale, waxaa dhacdo qofku markii uu rabo lambar 6 inuu keeno inuu xoog u kilkilo. Haddii uu rabo inuu hal number 1 ama yag waxa la uu keenana inuu tartiib uu dhigo, laakiin xoogga aa saarsid laanuuga ma saameeyo ee natiijada kasoo baxaysa ma saameyso. Illusion of controlkaas waxaa saameyn ku leh ama waxay ku dhacdaa inta badan ganacsiyada sida ay xayeysiinta ay u sameeyaan. Waxaa arkay kambaniya aan u baahnayn in la xayeysiiyo inay lacag badan ku bixiyaan xayeysiinta ay ku bixiyaan, ayagoo aaminsan waxa laga gatay inay sabab u tahay, ama telefishin ha ku bixiyaan ama qof caan ha siiyaan. Laakiin xayeysiinta keliya waxay qabataa informationkeedu waxay gaarsiisaa dadka dhan. Inta badan dadkaas waxaa suurtagala inaysan ahayn dadkii aa wax ka gadi lahayd.
Amaba in wax la gato, even go-aanka waxgadashada waxay ku dhacdaa qiimaha aa waxgadaysa iyo tayada ay leeyihiin waxa aa gaday ee saameyn kuma lahan xayisiinta. Laakiin haddii ganacsiga uu xisaabtamo, wuxuu inta badan ku eeday doonaa saleska wixii u gadmay ee xayisiintaas wixii u gadmay. Errorska maamul ee dhaco marka ganacsiyada la maamulayo waxaa sidoo kale kamid a waxa la yidhaahdo outcome bias. Tusaale, saddex dhakhtar isbarbardhig. Saddexdoodaba waxay qalaan wadnaha, qaliinka wadnahay sameeyaan. Dhakhtar koowaad wuxuu qalay laba qof, labadii qofba way badbaadeen. Midka labaad labuu qalay, qof waa dhintay, qofna waa badbaaday. Kii saddexaad labada qofba way dhinteen. Xisaabtaas markaa fiiriso, dhaqaatiirtaas kee ugu fiican? Waxaa ugu fiican ka koowaad, waxaana ugu xun ka saddexaad. Laakiin waa laga yaabaa ka koowaad waxa uu qalay qaliin fudud inuu ahaa, ka saddexaad waxa uu qalana inuu ahaa qof inuu badbaaday ay aada u adag tahay oo uusan la xiriirin aqoonta dhakhtarka aysan la xiriirin, soo lagama yaabo. Outcome biaska waxaa waaye si wax loo maamulo ama wax loo qiimeeyo waa inaan la fiirinin natiijada ee processka waxa loo mara la fiiriyo. Processkaasa waxay keentaa ama waxaa lagu xukumi karaa dadaalka uu qofka waxa geliyey ee keliya laguma xukumi karo natiijada, laguma xukumi karo. Tusaalayaashaas haddii aan kasoo tago, waxaan rabay maanta inaan tusaale ka bixiyo ama aan sharaxo marka la rabo go'aamada in la gaaro, gaar ahaan high level decisionska waxaa la dhaho go'aamada sare. Waxyaaba waxaa jira qaldo maamulka qaldo aadna wax looga qoro, daraasaad badan laga sameeyey. Waxaa la yidhahdaa stage migration aa la dhahaa. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Wall Richer phenomenon aa la dhahaa. Stage migrationka sida loo isticmaalo waxaa waaye, tusaale kasoo qaad bangi yaraa maamushaa, bangigaa ka shaqeysa aan waxaana maamushaa qayb yar oo bangiga ka tirsan. Laba akoonaa gacanta ku haysaa. Akoon waxaa lacagta ku shubto dadka aadka u qaniga, akoonka kalena waxaa lacagta ku shubta dad lacag fiican haysta laakiin aad aan aad qani u ahayn. Maamulkaasi ree waxay ku weydiiyeen inaad kor u qaaddo lacagta ku jirta akoomadaas. Haddii aa u qaadi weysaan, haddii aa u qaadana abaalmarinaa leed, haddii aa u qaadi weysaan shaqadaa lumine. Maxaa sameynay? Waxaa sameynaya akoonka dadka lacagta badan haysta, dadkaas kuwa ugu lacagta yar lacagtooda akoonkan ka bixinaya, waxaa ku shubay akoonka labaad. Waxaa dhacaysa marka akoon koowaad waxaa ka bixisay lacagihii yaraa ee hoos u dhigayay averagekiisa ama celceliskiisa. Akoonka labaadna waxaa ku shubtay lacaga kuwii hore ka badan. Dan waxaa dhacaysa labadii akoon bay averagekoodii ama celceliskoodii inuu kor u kaco. And then bisha markii reportka la akhriyo, shaqo aada u fiican aa qabatay, laakiin wax aa qabatay ma jiraan, keliya waxaa kala wareejisay akoomada kala wareejisay. Inta badanna maamulada ka jira institutionska waxay fiiriyaan group migrationkaas basay fiiriyaan ama qalad maamul oo aada u dhaca waay. Sidoo kale dan waa lagu dalacsiiye, kasoo qaada waxaa tagtay stage migrationka, waxaa tagtay hedge fundka, saddex akoonaa sidoo kale taal. Akoon waxaa ku jiro lacago aada u fiican soo laabashadooda, akoon kale waxaa ku jira lacago dhexdhexaada, akoonka saddexaadna waxaa ku jiro lacago aada u hooseeyo, macnaha lacago aada u yar. Si aa u hormarisa maxaa sameynay? Akoonka koowaad oo lacagta badan, lacagaha badan ama dadka macaamiisha badan lacagahooda ay ku jiraan, waxaa ka bixine macaamiisha ugu lacagta yar. Dan waxaa ku shubaya akoonka labaad iyo akoonka saddexaad, saddexdoodaba koray u kacayaan, sababtoo ah akoonka koowaad waxaa ka bixisay lacagihii hoos u dhigayay oo yaraa, labada akoonna waxaa ku shubtay lacaga kuwii hore ka badan, sidaa darteed averagekooda ugu fiicnaana. Soo markaa rabtid go'aan inaad gaartid, marka waa inaad ka fikirtid group stage migrationka waxa la dhaho, waa iyadoo aan wax shaqaa la qabanin, keliya wax hormarinaysa number. Stage migrationka dhaqaalaha aadaa loo isticmaalaa. Ee conceptiga la yirahda gentrification, mid ka mid a siyaabaha dadka fakhriga looga saaro waxaa waaye meesha dadka fakhriga ay degan yihiin in la dejiyo dad qaniya la dejiyo. Sidaa darteed dadkaas qaniga waxay keeni doonaan inay meesha guryo ka dhistaan, inay ganacsiya maalgeliyaan. Lacagtan dadka qaniga ahaa weli haysta, ayadoo dadka fakhriga ay noloshooda wax badan aysa iska bedelin, gobolkii ama xaafadii dhaqaalaheeda kor u kaca, adan shaqo fiican ay dowladda ka qabatay. Caafimaadka sidoo kale waa la isticmaalaa stage migration. Waxyaabaa loo isticmaalo waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo kale waxay rabtaa in yareyso dadka kansarka u dhinto amaba marxaladaha kansarka stageka koowaad lagu hayo. Then marka waxay maalgeliyaan qalab cusub oo hore ka qaban karo kansar. Qalabkaas cusub marka wuxuu soo heli doonaa kuwii hore dadkii qaba waayeen. Sidaa darteed dadka cusub ee hore wax ma qabtiin loo dhahay ee qalabka cusub inay wax qabaan uu soo ogaaday, waxaa loo aqoonsadaa stage one ama marxaladda koowaad inay ku jiraan. Sidaa darteed waxaa badanayo dadkii ku jiray marxaladda koowaad. Natiijadeeda markii la fiiriyo waxaa waaye in lagu guuleystay In lagu ekeeyo kansarka marxaladda koowaad, laakiin waxba lagama bedelin dadka uu kansarka ku dhacay. Waa sidoo kale waxay tusaale u tahay stage migrationkii tusaale u tahay. So waxyaabahaas marka waxay muujiyaan isbebedel bes yar in la sameeyo, go'aankanay saameynay ku yeeshaan, ayadoo laakiin aan wax shaqa oo fiican laga qaban wixii la rabay in la horumariyo. Intaas aan ku.